Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha doonida iyo dacalada aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabtaaha iyo weliba warbixinadii ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa doorashada dowladda Puntland ayaa si toosa oo nabadgelyo ah u socota. Warbixintii u dambeysay ayaan idinkan wadaa. Waxaa Ilaahay mahadiya in maanta doorasho qof iyo cod ah ay si toosa oo nabadgelyo ah uga dhacsa dowladda Puntland. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey madaxda ugu sarsareysa dalka inay eedda ay iyagu qaadanayaan khasaarihii dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhacay Caabuduwaaq ama lagu xasuuqay shacab weynaha reer Caabuduwaaq. Bal iyagana warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan iyadana aan idiin wadaa maxaabiis ka tirsan ciidamada Canfarta ayaa iyagana gacanta lagu dhigay oo welibana lasoo bandhigay. Bal muuqaalkooda iyo warbixin ayaan iyadana rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taraya tusaalana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo doorashada ka socota saddexda degmo ee dowladda Puntland, runtii waxaa saaka loo dareeray doorasho qof iyo coda. Waa saddexdii degmo ee ka dhinaa doorashadii kal hore ka dhacday dowladda Puntland. Hiirta waa beri ee saaka ayaa safaf dhaadheer loo galay in dadweynuhu codkooda dhiibtaan. Saddex degmo oo ay caasimadda Garowe hogaaminayso ayay doorashadu ka socotaa. Dadweynaha ayaa codkooda ku dooranaya mudanayaasha golaha deegaanka ee xukumi doona 5ta sano ee soo socota. Musharaxiin ka socda xisbiyada kala duwan oo soo galay toddobaadyadii u dambeeyey loolan adag ayaa la kala reebayaa. Amniga ayay sugayaan ciidamada amniga, waxaana filayaa in cod dhiibashadu soo dhammaato dhammaadka maalinta ama gabaldhaca wakhtiga Geeska Afrika. Maadaama ay saaka 6dii ay bilaabatay, waxa ay dhammaan doontaa 6da maqribnimada oo ah gabaldhaca maanta. Maalin kale oo weyn ayay u tahay Puntland oo Soomaaliyada ku midaysan nidaamka federaalka baraysa codka dadweynaha oo heshiis lagu yahay in ay tahay wax muhiima. Runtii waxaa saaka hiirti waa beri loo dareeray saacadda Geeska Afrika markay ahayd 6dii subaxnimo doorasho qof iyo coda, taas oo ka dhinneed saddex degmo oo doorashadii kal hore ka dhinneed. Runtii marka koowaad si nabadgelyo ah ayay ku bilaamatay. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa intaa yar ee dhiman ilaa iyo 6da maqribnimo inay si nabadgelyo ah ay iyadana kusoo dhammaato. Waxaa Ilaahay loogu xamdinaqa ah in maanta shacabweynaha reer Puntland ay tashadeen, doorasho xor iyo xalaalana ay qabsadeen. Runtii doorashadani ma aha mid qol la isku soo xidhayo, mid meel dad lagu ururinayo iyo mid meel wax lagu koobayo ma aha, ee waa sanaaduuq halkaa taalla, waana qof iyo cod. Qof walba ikhtiyaarkiisa isaga ayaa leh, cidda ayuu rabo ayuu dooranaya. Dhinaca kale, tani waxa ay cashar muhiima ay u tahay Soomaalida kale ama maamul goboleedada kale, xataa dowladda federaalka Soomaaliya oo wax walba awoodda, haddii ay dhaqaalo tahay, haddii ay tahay ciidan sugaya amniga, haddii ay tahay beel caalam, wax walba iyada oo awoodda ayay tanina wax ay u tahay cashar inay ku cibro qaadato maanta shacabweynaha reer Puntland inay tashadeen, doorasho qof iyo codana ay qabsadeen. Hase ahaatee doorashada madaxtinimada ee soo socota iyaduna sidaasoo kale ayay u dhacasaa. Waa doorasho xor iyo xalaala, waana qof iyo nasiibkii, qof walba cidda uu dooranayo gacantiisa ayay ku jirtaa. Isku soo wada doodoob, natiijada kaba dambaysta waxaanu sugnaa caawa marka ay soo dhammaato doorashadaas iyo dhammaan dadkaas safafka dhaadheer ku wada jira. Arrinta cajiibka ah ayaa ah waayeel iyo cid walba inay maanta codkooda ay dhiibanayaan. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano xildhibaano Ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku eedeeyey madaxda ugu sarsareysa dalka inay iyagu ay qaadaan khasaarihii iyo dhibaatadii ka dhacday halkaas Caabudwaaq, macnaha inay iyagu ay ka dambeeyeen maadaama hubka ay wax ka ogaayeen. Bal marka koowaad muuqaaladooda aynu wada daawan.
Hubka ciidankeenna yaa ku dhintay, shacabkeenna iyo ciidankeenna yaa isdilay, cid laheed hubkaas lama yaqaano. Waxaa waaye arrin aan xataa loo sheegi karin ilmaha yaryar oo hadda dhashay. Annaga no iska dhaaf annaga in looga sheegay. Dowladdii oo dagaal ku jirta oo ogsoon in meeshii ay Shabaab kula dagaashay in laga soo barakacayo og oo ilmahooda ay garabka soo saaranayeen oo basiibooyinkii ay deganaayeen in laga barakaciyo.
Runtii Maalmahan khilaaf adag ayaa ka dhex taagan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo madaxda hogaaminaysa dalka ama talada gacanta ku haysa. Baarlamaanka maalmahan buuq ayuu ka bixilayahay iyo weliba sawaxan cod dheer ay ku qaylinayaan, taas oo sababtay kadib markii hub sifa bilaa sharciya uu dalka Soomaaliya gudihiisa uu ku soo galay, welibana ugu dambeynna uu dad shacaba ama rayida uu gacantooda ku dambeeyey ama uuba u galay. Hase ahaatee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay waraaq ay ku eedeynayso in dowladda dalka Itoobiya iyadu ay mas'uuliyaddaas ay qaadayso, maadaama hubkaasi sifa bilaa sharciya uu dalka gudihiisa ku soo galay. Isku soo wada doodoob ama aynu u soo laabanno xayndaabka warkeenna, kaas oo weliba ku saabsanaa xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli waxa ay taagan yihiin go'aankoodii hore, iyaga oo weliba ku adkaysanaya in madaxda dalku aysan ka gaban oo ay si toosa oo badheedha u qaataan khasaarihii ka dhacay halkaas iyo weliba hubka sifada bilaa sharciga ah ku soo galay dalka gudihiisa. Waxa ay sheegeen ama ay ku eedeeyeen in madaxda dalku ay wax ka ogaayeen hubkani marka uu soo gelayay dalka gudihiisa, maadaama ciidamo ka tirsan isla dowladda federaalk Soomaaliya ay galbinayeen. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u xumeed ayay ka dhex taagan tahay xildhibaanada iyo madaxda ugu sarsareysa dalka. Haddaba maalmahan soo socda waxaynu arki doonaa in cid uun karkaarka la wedaarin doono. Ma Xamse ayaa baxaya? Ma Aadan Madoobe iyo Sheekh Madoobe ayaa la cuni doonaa? Mise isla Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daaqada laga saari doonaa? Warbixinteena iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu isaguna ku saabsan yahay waxaa gacanta lagu dhigay maleeshiyaad ka tirsan Canfarta. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa maxaabiistii u dambeysay ee gacanta laga dhigay Canfarta, dagaal in badan ka socday iyaga iyo Soomaali Galbeed u dhexeeyey. Ugu dambeynse guushu waxa ay raacday Soomaalida. Ma aha markii u horeysay oo maxaabiis noocan oo kale ah laga qabtay. Horeyba sidii aan idinkula wadaagay, maxaabiis fara badan ayaa gacanta lagaga haya goobo, saldhigyo, talisyo waaweyn ay ku sugnaayeen. Intaba ha sheegin, intaba gacanta ayaa laga haya, halka dhinaca kalena tuulooyinna iyaga laftigooda gacanta lagaga hayo. Ugu dambeyn xaaladdu waxa ay hadda ku soo ururtay in ay nabadgelyo qaataan, ay ku dhawaaqaan weliba inay la heshiin doonaan, waana sababta keentay in hadda uu shir u socdo madaxweynaha maamulka Canfarta iyo madaxweynaha maamulka Soomaali Galbeed Mustafe Cagjar. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaad, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.